Dowladda Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Shukri Caabi Cabdi ayaa dhamaystiraysa warka.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu sheegay in Maraykanka duqeyn dhinaca cirka ah uu ka fuliyay deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay duqeyn dhinaca cirka ah ee la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose shalay. Weerarkan Maraykanka ayaa waxa uu sheegay weerarkaas ayaa Maraykanka waxa uu sheegay inay ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay baaritaan ee ku sameyn doonaan haddii ay dad rayid ah wax ku noqdeen duqeyntii ee Maraykanka uu ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose deegaano ka tirsan. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan taageeridda ay siinayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo inta ee laga wiiqayo awoodda Al-Shabaab. Warkan ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa noqonaya howlgalkii ugu horreeyay ee sanadan ee Maraykanka uu ka fuliyo Soomaaliya xilli uu kordhiyo duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab sanadii lasoo dhaafay.
Dhinaca kalena, ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska xoogga dalka ee Danab, ayaa lasoo warinaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaanada Bariire iyo Owdhiigle oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa hogaaminaya ciidankan sarakaal lagu magacaabo Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, waxaana uu sheegay in ciidamadu ay si adag uga hortageen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo uu sheegay in ay ku dhowaad 30 xubnood ka dileen maalintii shalay ahayd, iyadoo xusid ay mudan tahay in deegaanadaasi Bariire iyo sidoo kale Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose saakay ciidamada militariga commandoska waa guutada 16aad ay howlgalla ka wadaan. Waxaana uu sheegay taliyuhu in markii uu soo dhammaado kadib howlgalkan si faahfaahsan ay warbaahintu ay la wadaagi doonaan. Al-Shabaab ayaa inta badan deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ka geystaan weeraro ka dhana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM oo fariisin ku leh gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana jirta in tiro dhowr jeera Al-Shabaab ay sheegteen dagaal dhabagal ah oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Guddiga doorashooyinka qaran ayaa shaaciyey in sharciga xisbiyada uu dhimi doono tirada xisbiyada ee dalka ka jirta. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey oo su-aalo lagu weydiinayay barnaamij ka baxaya TV-ga qaranka ayaa sheegtay in sharciga xisbiyada uu dhimi doono tirada xisbi ee dalka jirta. Waxa ay sheegtay Xaliimo Yarey in dastuurka dalka uu dhigayo in qofka uu wax dooran karo, asigana wax la dooran karo, balse aan la dhihi karin ka bax xisbi ma dooran kartid. Waxay tilmaamtay inay aada u adag yihiin shuruudaha qaar ee ku jira sharciga xisbiyada ee aada u dhimi doonaan xisbiyada tirada badan ee dalka hadda ka jira.
Oo xisbiyadaha la tira yareeyana, suu Xaydar u sheegay, dastuurkeenu wuxuu dhigayaa qof kasta in la dooran karo, waxna uu dooran karo. Qof ma dhihi kartid laguma dooranayo xisbi, ma furan kartid ma dhihi kartid, laakiinse shuruudaha ku jira xeerka xisbiyada, sharciga xisbiyada aa aad u ad adag oo yarayn doono, kala yarayn doono, kala reebi doono. Xisbi aan xarun Xamar ku lahayn marka horeba lama register gareeyo. Mid kasta xaruntiisaa lasoo kormeeraa, xafiiskiisaa lasoo kormeeraa.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ayaa inta badan kusoo celcelisa in xisbiyada ay dhistaan xafiisyo ay ku leeyihiin maamul goboleedyada dalka, balse xisbiyada qaar ayaa ku eedeeya guddiga doorashooyinka in ay dhex degan yihiin madaxtooyada lana maamuli karo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeelanayaan xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho waxa ay uga hadli doonaan si adag ajendayaal laba ah oo uu ka mid yahay akhrinta saddexaad in ay marsiinayaan wax ka beddelka sharciga duulista rayidka ee hawada. Waxaana sidoo kale xildhibaanadu ay si adag uga doodi doonaan u codaynta heshiiska damaanad qaadka maalgashiga darafyada badan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay xusid mudan in dood adag ay ka yeelanayeen sharciga duulista rayidka, iyadoo guddigan waa guddiga Golaha Shacabka ee u qaabilsan duulista rayidka ay su-aalo weydiiyeen wasiirka wasaaraddaasi Omar. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu sii wargeliyey in kulankan uu jiro, islamarkaana ay noqdaan kuwo wakhtiga ilaaliya soona xaadira fadhiga Golaha Shacabka. Dowladaha UK iyo Italy ayaa si adag waxa ay uga hadleen taliyihii ka tirsanaa, waa taliyihii waa Iiraan ee uu Maraykanka duqeynta uu ku dilay. Waxa ay sheegeen dowladaha Italy iyo UK in si adag ay u cambaareynayaan dilka taliyihii sare ee Iiraaniyaanka ah Ismaaciil Khan, waxaana ay sheegeen in xaaladda ka jirta magaalada Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq uu saameyn adag ku yeelan karaan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Italy in ay ku baaqayaan in xaaladda la dejiyo, islamarkaana laga wada xaajoodo waxaa dhacay, sida uu yidhi. Xisbiga muxaafadka ee Britain ayaa sidoo kale uu sheegay in wixii ka dhacay magaalada Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq ay tahay wax aan indhaha laga qabsan karin xumaantooda, sida uu sheegay, islamarkaana la doonayo in xaalmarin laga bixiyo dhacdadii ka dhacday Baqdaad. Ismaaciil Khan ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee cutubka ka mid a ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, kadib markii uu geeriyooday ninka lagu magacaabi jiray, waa ninkii Maraykanka uu duqeynta uu ku dilay magaalada Baqdaad ee waddankaasi Ciraaq, waxaana lagu magacaabi jiray taliyahaasi sare Qaasim Sulaymaan. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Maraykanka ay sheegeen inay ku dileen duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday meel ka fog, waa meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku dhawaaqay guddi cusub oo ka shaqeynaya doorashooyinka maamulka Galmudug xilli horay ay u jireen, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheerana xalay ilaa isaakay kulamo kala gadisan uu ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Rijaal Cabdi oo warka la socday ayaa eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaafi oo dhowaan ku dhawaaqay inuu dib ugala soo laabtay wakaaladiisii horay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya uu ugu wareejiyey maamulka Galmudug ayaa xalay saqdhexe waxa uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo ka kooban 11 xubnooda. Khilaafka ka taagan maamulka Galmudug ayaa xoogeystay maalmihii ugu dambeeyey kadib markii madaxweyne Xaaf uu dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo, isagoo si weyn kaga soo horjeestay hanaanka dhismaha maamulka Galmudug ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamareeba. Dib ugu laabashada magaalada Gaalkacyo ayaa timid kadib markii qaar ka mid a beelaha deegaanada maamulka Galmudug ay si weyn uga soo horjeesteen hanaanka dowladda Soomaaliya ay ku dhisayso maamulka Galmudug, iyagoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyey inay baal martay dhismaha maamulka Galmudug, gaar ahaan dhanka baarlamaanka, islamarkaana la bedelay inta badan odayaashii dhaqanka ee saxiixyaasha deegaanada Galmudug. 20 xildhibaan oo ka mid a baarlamaanka Galmudugna la siiyey ururka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo beelaha qaarkoodna arrintaasi ay si weyn u diideen. Xubnaha uu ku dhawaaqay madaxweyne Axmed Geele Ducaale Xaaf waxaa ka mid ahaa xubno saameyn ku leh deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasoo horey uga tirsanaa baarlamaanka maamulka Galmudug. Waxaa ka mid ah Sahre Daahir Mire, Cabdiraxmaan Xaaji Cuuke, Duraan Cali Farey, Bile Jaamac Mataan, Cismaan Maxamed Cali, Maxamed Xasan Geelle oo horey u ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug 2015-kii iyo sidoo kale markii la doortay madaxweyne Xaaf, Cabdixakiin Aadan Cali, Cabdulqaadir Maxamuud Warsame, Bashiir Maxamed Salaad, Cali Cabdulaahi Axmed, Axmed Maxamed Muuse. Madaxweynaha waxa uu amray dhammaan xubnaha guddiga in ay dadaal dheeraada ku bixiyaan dhismaha maamulka Galmudug, islamarkaana ay guddoomiye doortaan 10-ka bishan. Xubnaha guddigan ayaa loogeyn sida ay u shaqayn doonaan, maadaama aysan ku sugnayn magaalada Dhuusamareeb oo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo guddigii dowladdu ay magacowday ay halkaasi shaqo ka wadaan. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa halkaasi kulamo kala duwan waxa uu kula leeyahay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug, isagoo kala hadlaya dhismaha maamulka Galmudug iyo sida lagu qancin lahaa in lagu dhawaaqo xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug oo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ay si weyn uga soo horjeesteen. Khilaafka cusub ee ka dhashay soo xulista xildhibaanada Galmudug ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dadaal ku waday In odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug lagu xareeyo magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug, Cabdinaasir Geelle Cilmi, oo ka socda dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa horey u xaqiijiyey in la bedelay qaar ka mid ah saxiixiyaasha baarlamaanka maamulka Galmudug ee sanadkii 2015-kii, taasoo ah midda hadda dhalisay muranka ugu badan.
Ugu dambeyntiina, Pentagonka Maraykanka oo ah waa waax Maraykanka u qaabilsan arrimaha milatariga iyo ciidamada, waxa ay sheegtay in ilaa iyo 3000 oo askari loogu talagalay in loo diro Bariga Dhexe, waxaana ay arrintan kusoo aadeysaa iyadoo Maraykanka uu duqeyn ku dilay Genaraal Qasim Suleimani. Suleimani ayaa ahaa taliyo sare oo xoogaga kacdo waa xoogaga kacaanka ee milatariga dalkaasi Iiraan, waxaana uu ahaa mid maskax ahaan hogaamiya ciidamadaasi. Xasan Ruuxaani, madaxweynaha dalkaasi Iiraan, ayaa sheegay in ay arrintan ay tahay mid aan la isaga hari doonin, islamarkaana uu diiwaanka uu geliyey dowladda dalkaasi Iiraan xumaanta Maraykanka, islamarkaana uu jawaab adag ka bixin doono ama jawaab adag ay ka bixin doonto xukuumadda Tahraan. Pentagonka ayaa sheegtay in madaxweyne Donald Trump uu amray howlgalladii Suleimani lagu toogtay, waxaana uu sheegay ama sidoo kale ay sheegtay in amarkan ay arrintan ay la wadaageen madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Pentagonka ayaa sidoo kale shaacisay in ciidamada tiradoodu ay noqonayaan 3000 ilaa iyo 3500 oo askari, waxaana ay u muuqataa in arrintan ay sii xumeyn karto xiriirka diblomaasiyadeed ee aadka u xumaaday ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Maraykanka ayaa horay ciidamo gaaraya 14,000 oo askari waxa uu u diray Bariga Dhexe bishii May marka laga soo bilaabay ee sanadkii tagtay, waxaana Maraykanka hadda uu ku kordhinayaa tiro ciidan oo 3000 ilaa iyo 3500 oo askari ah.